Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii. Taariikhdu dadkay bartaa waxay goraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Waa habeen Jumca ay soo gelayso, bishu tahay 3. Habeen wanaagsan meel kasta aad ka joogtaan dunida, haddii ay maalin kuu tahan maalin wanaagsan. Caawa barnaamijkan kusoo qaadan doonaa waa qodob xasaasiya oo inta badan soo noqnoqday oo baryahan runtii aada loo hadlay. Waa maxay? Waa qodobka musuqmaasuqa ka jira madaarka iyo dekedda Muqdisho. Bal musuqmaasuq kale lala dagaalamaan aan iska dhaafno, bal musuqmaasuq ka jira madaarka Muqdisho iyo ka jira Muqdisho airboorka, madaarka iyo dekedda ayaanu eegaynaa. Bal caawa yaa inoo martiya? Caawa waxaa inoo martiya mawqaal runtii aan isleenahay aabbaha 90 jirka ayaa noo sheegi doona. 90 jir hadda kolleytaba lama dhahayo been buu sheega, waxuu arkay iyo wax ka xanuujiyo u yihin meeshaas. Marka 90 jirkaas ayaa rabnaa caawa bal waxa uu yidhaahdo aan dhegaysano. Runtii waxaa waaye asaasku ay sheegi doona, asigaa wuxuu yahay noo sheegi doona. Bal aan dhegaysano, kadibna haddii al raali ka noqdo barnaamijka saad nooga barateenba waan wada falanqaynaynaa, aragtideena ka dhiibanaynaa. Annagoo daana SWTV musuqmaasuq waa dhibaatuu leeyahay iyo dadki sida looga hortegi lahaa iyo cidda ka hortegi lahayd iyo siday tahaba ayaan qaadaa dhigi doonaa, taataaban doonaa. Laakiin insha Allah barnaamijkeena saacadlaha falanqayn tahay caawa mawduucaasi ku saabsan yahay oo ah musuqa madaarka iyo dekedda. Musuq kale kama hadleyno, musuqmaasuqa madaarka iyo dekedda ka jira insha Allah. Bal cabashada iyo qeeldhaantan ka soo yeertay ganacsatada dadka magaalada Muqdisho, deegaanka degan magaalada Muqdisho, bal aynu dhegaysano marka horeysa, kadibna isku soo maqano insha Allah. Haye.
Musuq maasuq waa qabasho, labaduba waxay ka jiraan dekeda iyo aeroboorka. Maxaa loo qaadi laaya? Isbaaraa labadaba taalla, shacabkana ka taalla, shaksiyaadna u taalla.
Maxay ku dhacdoon cadaalad darriyo musuq maasuq ahayn? Anigayga kan 90 jir baana Cabdullaahi Cali Faarax cunahaya. Dalka ninkii wax ka xoreeyey baan ka mid ahaa. 19 sano ayaan xornimada u dagaalamayay intaanaan qaadan. Dekadii aan ku dhaawacmay 55-tii ee mujaahid la iigu bixiyey ayaanay idhidda ka geli karin oo baabuurkaygii loo diiday. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriyo musuq maasuq ahayn? 7,500 oo 7,900 oo gaadhi, 150 niman aan lahayn baa loo xidhay, 7,750-na waa laga xidhay. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Waxaan markaa adeer codsanaya, madax meel ka sarreeyo la saraaxaa ma jirto. Mudane madaxweyne, waxaa tidhi isbaaro waa qabash, waa qaadis, musuq maasuq waa qabasho, labaduba waxay ka jiraan dekada iyo ayraboorka. Maxaa loo qaadi laaya? Isbaaraa labadaba taalla, shacabkana ka taalla, shaksiyaadna u taalla. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriya musuq maasuq ahayn? Gubtaan ka soo qaata bajaaj, ayraboorkaan u socday, $2 baan kula heshiiyey. Lambar 4 markaan marayaa la yidhi Sahal Transport ku leexo. War maaha, nus kilomitr baa ii hadhay. Maya, ama dib baa u noqonaysaa, waa ku leexanaysa. $8 bay iga qaaday. Soo noqodkii ay meesha igu soo celiyeen $3 bay iga qaaday. $11 iyo $2 maxaa udhexeeya? $9. Shaksina waa lagu maalgelinayaa, dadkiina waa lagu dhibaya, dadkiina waa lagu dhibaya. Soo maada garan?
Wasaaradda marka maxaa baaqa u diray iyada ugu dambeyn?
Wasaaradda gaadiidka, wasiirka gaadiidka, yaana odhan wasaaradda, wasaaraddo dhan maaha, wasiirka gaadiidka ma aha nin dadka shacabka u dhexeeya, waa nin xag jira. Nimankaas buu la shaqeeyaa. 24-ka saac telefon baan u dirnaa, email baan u qornay, cod baan u duubnay, waana diiday inuu naqaabilo. Nimanka tuugada ah ee ma taqaannaa ee burcadda ah oo isbaarada ah oo dadka shacabka dhiigga naga shaqayaan, 14-ka ayuu la joogaa. Afkooday waxay ka yidhaahaan 100,000 baan siinaa. Wasiirkii hore oo Oomaar, wasiir Duraan baa ka dambeeyey. Sidoo kale gabadhaa ku xigta Fosiyo lacagtaasay qaataan. Wasiir ila wasiirka yimaadaa, mid ka baxaa kan dambeeyuu ku siye ku siiyaa. Soo maada garan? Shacabku ma aha meel loogu shaqeeyo. Waxaan qirayaa oo aan caddaynaynaa kawaanka dadka inuu yahay wasiiradda Maama Fawsiyo. Waxaan codsanaynaa inala ka qabto. Qof aan cadaalad ahayn weeye, qof aan cadaalad ahayn weeye. Soo maada garan? Waxaa weeye qof aan cadaalad ahayn, waa qof musuq maasuqa, waa qof aan Ilaahay aqoon, waa qof shaksiyaadka dekeda haysta oo burcadda oo isbaarada u taallo la shaqeeye, aan dadweynaha u shaqayn. Caddayn waxaa u ah maalintii la keenay xafiiska iyo maanta inta ka dhexle wasaaraddaa hortaagana inayna qaabisho waa diidta. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan codsanaynaa, aniguna waan geeyey maxkamadda cadaaladda ee madaniga ah ee ku taal maxkamadda sare waan geeyey. Inta kalena iyagoo total aan wada isku midnahay ayaanu geynaynaa dacwaddaas. Waxaan ka codsanaynaa wasiirka, madaxweynaha iyo wasiirka muxuu ahaaye ra-iisul wasaaraha iyo ma taqaannaa gobolka, arrintayada inay wax ka qabtaan ee nala ka qaado cunaqabatada 130 in nala ka qaado, 140 rag laga qaado, boonadana 10 lagu qoro. Waad arkaysaa lacagtaasu akownka dawladda kuma dhacdo, shaksiyaad bay ku dhacdaa.
Maryan.
Nagu filan. Waxaan maqli jiray intaas naga badan oo nagu filan. Hadda waxaa intaasaa naga filan, nooga filan musuq maasuq. 90 jir markhaati ka waa markhaati ka nool, waa 90 jir. U maleymaa nin 90 jira waxaa ku kalifaya inuu been sheego? U maleymaa nacayb gaar cid uu qabaa ma jirto, laakiin xaqiiq wuxuu qarsan waayey oo hay waayey ayaa dusha ka fuushay. Marka waxay ku tusaysaa in dalku inuu ku socdo meel aan runtii aan la malaysanaynin. Dadka Soomaaliyeed heerka musuq laga gaaray, boonaa $10 lagu qoraa, dowladdii lagu qoraa, haddana 100 maarata ii sheeg 130 iyo wax lamida la qaada. Wax la yaab loo waa waxaan is keeni karin.
Marka haddii taasu cabashadaas taagan tahay, mas-uulintii dalkana u dhaartay dalka ay mas-uuliyad ka yihiin, hadde waxaan u maleynayaa markaas macnaheedu waxay tahay anay ba isbaaradu i taallaa. Isbaaradu ruuxa u taallo waa asiga, taasay noqonaysaa. Maxaa wacay? Waxaa waaye tan waa mid madaarka magaalada Muqdisho taalla, mid airboortka taalla, wax oo sahla maaha. Meelahaas isbaarada waxaa dhigan kara waxay tahay xukuumadda waa. Marka dowladdii lafteeda kala socoto, isdhacayso, isqiyaameynaysa, maamulkii isqiyaameynayo, laba boonadii qayb lagu qoraa, ninka asaa keensaday lagama qaadi karo, wuxuu rabo samaysana. Boono falso maaragtay isha boonada dowladdana $10 lagu qoraa, 130 waa ka qaada, awooddaasuu leeyahay. Cid la hadli karta mala, cid u sheegi karta mala. Marka dowladdii waa lacag laba gacmood u kala xaday. Tanna iyada lafteeda 10-ka doolarna waa laga daba tegi doonaa, waa la xadi doonaa. Tanna asaa haro jeebka usii qaadana. Wixii o dhan waa wax wada bilaqaa. Ninka loo geenayo waa asna waa sidiisa usii bilaqaysana. Marka waxaa waaye meesha waxay noqotay, Muqdisho waxay noqotay meel dadka maaragtay xoolaha dadka Soomaalida u dhamo musuqmaasuq ka jira dekadda iyo madaarka iyo dekadda iyo madaarkan mid la soo koobi karo ama la xisaabi karo ma. Bal waxaan markaan siinaa dadka Soomaaliyeed bal inaan falaqeynta xaggooda ka siiyo oo aan jaaniska siino si ay qayb uga noqdaan barnaamijka, aragtidoodana uga dhiibtaan. Bal qof walba aragtidiisa ka dhiibto si aan u wada qaybsanno. Bal musuqa heerkaas gaarsiisan de waxaan aniga aan shaki ka qabinba oo hadda adigu diidi karayn, adna adigu diidi karin, madaxweynaha musuq ku soo baxay, laaluush ku soo baxay. Dowladda dhan ayaa waxay tahay laaluush, iyada dhan waa xijooyinka la haystaa laaluush lagu wada yimid, lacag lagu wada yimid. Marka gacmo daahira meesha ma yaalaan, kulli waxaa waaye waa haddii kan kulligood waa wax isku wada mida. Marka waxaa waaye si maxaa laga samayn kara? Waxay tahay in mas-uuliyiinta ugu sareysa dalka la xaaqo, mas-uuliin cusub inta yimaadaan, xal kaloo imaan kara ma laha. Waxaan rajeynayaa inaan runtii bal aan markaan u gudubno shacabka Soomaaliyeed inaan balqad ka siino si ay qayb uga noqdaan barnaamijka, annaguna aan maaragtay isha falanqeynta qabno. Marka halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, waa warbaahin xor ah isla markaas u adeegta bulshada Soomaaliyeed, waana warbaahinta keliya ee codka shacabka si toos usoo gudbisa. La qaybso asxaabtaada iyo saaxiibada kuna xiran Soomaali Wadani goor kasta iyo xilli kasta. Waana warbaahinta keliya ee xorta afkaarta shacabka Soomaaliya si toos usoo gudbisa, waana warbaahinta keliya ee bulshada Soomaaliyeed si toos toosa ugu adeegta, iyadoonan mucaarad iyo maxaafid midna aan u eegin, ee dana gaarna aan eegin. Ka qayb qaado oo fikirkaada ka dhiibo, fikirkaada ka dhiibo barnaamijyada xorta ah ee ah wacyi falanqeynta siyaasadda dalka gudihiisa ah iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Labadaas mawduuc oo ah labada mawduuc oo bulshadeenu aan leenahay aan ka duulno oo siyaasaddeenu. Haddaba la qaybso oo asxaabtaada la wadaag. SWTV waana warbaahinta aad warbaahintaada. Haddaba bal markaan waxaan u gudbaynaa qaadkii si aan qayb uga noqono barnaamijka ee ka qaybgalayaasha aan ugu wareejino oo aan barnaamijkeena halkiisa nooga socdo si dadka Soomaaliyeed qayb uga noqo qof aragtiisa ay uga dhiibato. Muhiimaddeenu waxay tahay dal iyo dad caafimaad qaba inaan helno. Halow, salaamu calaykum.
Halo.
Halow, salaamu calaykum saaxib, magacaada halkaa joogto? Halow saaxib, ima maqashid miya? Maxaa dhacay? Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Waa ku maqlaa saaxib, mi maqashaa?
Halo.
Maxaa kaaga dhacay saaxib? Waa ku maqlaa, ima maqashid miya adiga? Waa ku maqlaa si wanaagsan, adiga ma maqashid miya? Haro soco marka, haro soco.
War waa ku salaamaya adiga iyo dadku daawanaya dhammaantiinba. Niyo horta magacayga Axmed baa la yidhahdaa, Ingiriiskaan deganahay. Waxa weeye waddanka wax ka dhacaya waynu aragnaa, musuq maasuq indhabeele waa mid indhabeelay. Wararka in tooshka lagu ofiyo waa loo baahan yahay. Waxa ka dhacaya dalka waynu aragnaa, dhibaatooyin fara badan baa ka dhacaya, dhulboob baa jira. Ninkan Xasana horta anuu khalad ma saaraya, sababtana khalad ku saaran waxa ay tahay Soomaaliyada doortay iyadoo 4 sano isagoo ay yaqaaniin waxa uu yahay Xasan bay haddana dib u doorteen. Waxaad garatay maaha. Specially waxaad soo doortay nimankii anigu aan hadda niman aniga ila beesheeda oo maaragtay Puntland iyo Jubbaland ka yimid. Labada ninba horta khaladka ugu weyn aan saaraya iyaga, habaar Allaha saaray iyaga. Horta masiibadan dadka dalka baad ku habsatay iyaga ka mas-uula. Waxaad garatay maaha. Halo.
Ha, waa ku maqlaa si wanaagsan.
Marka niyo horta Xasan ciidamadii wuu baabiyey, askari ma jiro, awood ciidan ma jiro, waxa wuu baabiyey, cagtuu mariyey, musuq buu yidhi baan ka hadlaya, inuu af kala qaado ma ahayn, yidhaa musuq baan ka sheekeynaya. Wuxuu og yahay isagoo musuq maasuq ka samaysan, isaguu musuq ku bilowdaa, isaguu ku dhammaadaa. Ma xishoonayo. Qofku markuu xishoonayo oo damiir leeyahay oo dadnimo leeyahay buu waxa moogta wax ka yaxyaxaa oo wax iska daaya. Hadda waxay ahayd ceebteeda ku dhacday gabadhii meesha la geeyey orodada inuu iscasilo ahayd, inuu iscasilo haddii uu sharaf iyo karaamo leeyahay. Male ninkan waa indha bir weeye, waa soo taagan yahay, wuxuu ka qajirayo iyo wuxuu diidayo iyo wuxuu ka xishoonayo midnaba ma jirto. Marka nin horta waa nasiib darro nagu dhacday waxaanan arkaynaa hadda. Mar hubkii berigi waa tuu yidhi Al-Shabaab baa la dagaalamaya, hubka dhan Al-Shabaab buu ku wareejiyey, intii soo hadheen wuxuu ku wareejiyey faamiligiisa. Hadda hubkan uu qaadayo gobollada dhex uu geenayo Maha Salaad baa wata hubka. Maha Salaadna Habar Gidir iyo Cayr buu ku hubeynaya iyo Saleebaan, iyaguna waxay la aadaya hadhow Majeerteen Maraxaan bay la aadayaan. Filinku waa garanaynaa waxa uu kaartuu dhigayo dhan, waa ognahay. Al-Shabaab lala dagaalamaya ma jirto, isaga Al-Shabaaba, Maha Salaad ba Al-Shabaaba, wasiirka difaaca Al-Shabaab. Waa ay dadka Al-Shabaab loo sheegnay lala dagaalamaya xaggee joogaan? Dadku ma cawaanba? Dadku ma dad jaahile ah aan dhalaba? Marka niyo dhibaatooyinkaasaa iska jira, waana la ogyahay wuxuu yahay, waa la ogyahay Xasan Sheekh, waa la ogyahay Maha Salaad wuxuu yahay. Haddana dee cid ka hadlaysa male, dadku waa wada arkaan, qabiil iyo balaaya lagu gabanaya. Haddeertana waxaan uu leeyahay waa dagaalamaya oo face second face baan aan ku qaadaya Al-Shabaab, wax ka jira male. Hubkuu rabaa inuu xaggaa u gudbiyo, hadhowtana Maraxaan iyo lagu weerariyo nimanka Jeerteen. Waa kaa intaas wey.
Marka waxaa leeyahay hadda waxaan sugaynaa dagaal lagu qaado Majeerteen iyo dagaal lagu qaado Mariixaan iyo beelaha kaloo deriska la ah.
Ha, sidaas way. Hubku qaadaya kaarta awal facekii koowaad hubka wuxuu siiyey Abgaal keliyuu siiyey hubkii dowladda, wixii Farmaajo dhaqaaleynayay, wixii dowladdii hore ay dhaqaaleynaysa oo dowladnimada askarta ciidanka xoogga la dhisay wuxuu haystay. Eeg, 5000 askari waa lagu wareejiyey, 5000 baa lagu wareejiyey.
Hadda Abgaal hadda hadalkaada waxaa ku jira Abgaal isma dilaynin, hubka hadda lagu dhexdiis la geeyey oo ayaa la isku laynaya leeda.
Waka hada hub meel hub uu galay xabad waa imaanaysaa. Hubka mashaakilka o dhan waa hub, hubka o dhan buu faraha u geliyey. Wixii hub waddanka yilay qaybna Shabaab baa qaadatay intii badneed. Bal eeg, maxaa tusay Shabaabka gaariga mataqaanaa oo ku xiran yahay mataqaanaa oo ku xiran yahay, waxaa la yidhaha isoo qaba ee lambarku ku xiran oo sheegaya meeshuu qofku joogo oo jiib ku xiran yahay. Waa gubayaan, waa gubayaan gaarigaas, ma qaadanayaan. Gaariga kalena waa kaxaysanayaan. Maxaa ayaa u sheegay? Way og yihiin ciidamada inta meel la geeyo oo hubka laga dhigo baa lagu soo hogaamiyaa, markaasay say rabaan bay ay yeelaan oo ka adeegtaan. In adeer meeshtan waa wax cad. Ninkani nin Al-Shabaab isaga ah, wallaahi iyo bilaahi iyo tullaahi waan dhaarto oo wasa qaba, Al-Shabaab isaga ah. Waxa uu yahay Maha Salaad buu yahay. Maxay u kala duwan yihiin? Ii sheeg bal faraq u dhexeeya Maha Salaad iyo Xasan Sheekh. Ma ii sheegi kartaa? Ma ii sheeg. Shalay geel bay wada qalanayeen oo dad bay waa 5 sano waa laga sheegan kari waay. Okay, muxuu la soo ordayay? Ma yaqaano dowladnimo, sharci ma yaqaano.
Waayo hadda haddii taas jirto, musuq intaas leeg suuragal ma tahay? Marka siyaasaddan musuqan kula dagaalameynaayo, riwaayadan dadka loo dhigayo maxay tahay marka oo dadka loo maaweelada dadka loo maaweelinayo?
Ina adeer musuqa laa ilaaha, ina adeer waa isaga oo Ilaah baan kugu dhaariyey, laba jirka maanta musuqa la dagaalamayo waayo naagtiisii, naagihiisii, carruurtiisii, walaalihiis, ilma adeeradiis, ayeeyooyinkiis baa meesha yaacaya. Macooyinkood, macooyin baa la yidhahda, baa meesha yaacaya dhul dadkii boobaya. Waa aragta hadda gabar shalay qaylinaysa oo laheyd berigii uu ahaa ciidanka maxaa la yidhaha Badbaado Qaran, ciidanka uu meesheeda wax ka siin jiray waa taageersanaa. Nin kalaa taageera yaqaana iyada horta ka nixi maayo, waayo shaydaan bay shalay taageeraysa oo qabiil bay ku raacday. Ha qabiilka dee maanta abaalkeeda waa yeeshay moog taaba ka nixi maayo. Laakiin dhibta meesha taalla waxay tahay ninkani hubka uu hadda gobollada dhexe la geenayo waxa weeye hub lagu weerarayo Mareexaan iyo Majeerteen. Wallaahi ilaa waan ogaan doontaa kelmadda iga qor. Ma aha hub Al-Shabaab lagula dagaalamaya. Al-Shabaab iyaga wasiirka difaaca ah waniyo miyaana laadahay wasiirka difaaca waa Al-Shabaab aslan. Ilaahay uu hayst, Ilaahay rasuulka Al-Shabaab. Oo waxa aan nin kale yidhahdo Maha Salaad baa ah. Waa aragtay hodheeladii la qarxin jiray sida loo gelaya, hal nin Al-Shabaab ma la soo qabto. War dadka, war anigu dembi baaristaan ka shaqeeya, aniga waxaan aqaanaa inuu weydiiyo hal su'aal haddaan weydiiyo Xasan kama jawaabi karo, wallaahi billahi inaan ka jawaabi karin. Waa anigaa dhaartay 100% waa ku dhaaranaya inuu Al-Shabaab iyo Xasan waa wasaqa, waa been sheegi maayo. Qofka waxa weye lama been lagama sheego.
Marka riwaayadan noolojiloo laleeyahay gacan baan kula dagaalaya, gacanna uu hoosta ku wataa, maxay keenaysaa marka?
Ficil uu ka sameeyo male. War waa been waxa soo rara.
Ya.
War eeg hadda afarta waxaa la dilay, 70 askari baa dhimatay oo inta loo yeeray la meeshamay. Miyuu ka hadlay madaxweynihii dalka? Way mas'uuliyad baa saaran. Ilaah baan kugu dhaariye intuu meel soo istaaga ka hadlay?
Maya, kama hadlan, kama hadlan, umana tacsiin, umana danqan weliba.
Ma de eeg caalankii inuu dejiye ahayd. Waa ciidankii waxaa la gumaadaya, waa moogtay. Eeg waddanka aan joogna haddii laba askari dhibaato la gaarsiiyo ama ay dhintaan, caalankaa la dejiyaa.
Laakiin Ingiriiska iyo isku ma dhigi karno.
Waddanka dhan waxa barordiiq baa ka dhaca.
Meeshaanu meel laleeyahay carruurteedan ka bilaaba, shaqaalaha dowladda ka bilaaba, 10 qofood ugu soo horreysaba reerkiiaan ka dhigay oo lala soo dhacad yahay oon lala xishoonayn. Madaxweynihii kule qoyskaygu waxay weynayaan soomaalinimaday weynayaan.
Haddee
Waxa isku xiraa bal fiiri, Nationalitigii iyo soomaalinimadii weynaya haddaan shaqo la siin. Ereygaas erey cajiiba ay tahay.
Waxaan
Maxaa isku xiray shaqo weynta iyo qof?
Waa jaahilnimada, nasiib darrada, waa nasiib darrada ina haysata hadda.
Marka consequenceha ay keeni karto iyo saameynta hadalkaasu keeni karo maxay kula muuqataa? Marka walaalow, adoo fiirna ereygaas, qof mas-uul inuu ku hadlo, weliba madaxweynaha, sow fadeexa adduunyada ceeb kuma ah?
In adeer, qofku markuu ceebta uu yaqaano waxay tahay bay dhibtaa. Ninkan ceeb ma yaqaano, ninkan waa indha bir. Isagoo madaxweynaha buu halkaan qabiil ka sheekeynayay, Farxaanoo soo bax, Farxaanna isagaa dilay, hebelow soo bax, hebelow soo bax uu lahaa. Ceeb wallahi. Anuu yar waxaan weydiiyey habar adigu heerka uu yahay oo xaafadeeda igu yimi oo aan
Waa mahadsantahay, waqti fiican aan ku siiyey, aad iyo aad waa mahadsantahay. Waqtigaan nugu xumaaday, raallahu, si aan ka qaybgalaasha kale aan jaanis siino. Raallahu. Halo, asalaamu calaykum.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada, halkaa joogta, adoo mahadsan.
Walaal, waa in la yidhaha Shariif oo joogo Nairobi.
Shari, barnaamij mala socotaa?
Waa la socdaa. Axmedow, waan ku salaamay adag iyo TV-ga Soomaali Wadani TV dhammaan iyo howlwadanada waa idin salaamay. Barnaamijka waa la socdaa. Niyahow, horta waxaa laga hadlayaa waa maasuq maasuq. Maasuq maasuqna dadku waxa waaye nimanka hadda meesha jooga ayakaa maasuq maasuq ku yimiday. Dowladdii iyadoo dowladda lagu wareejiyeyna hadda waxay maraysaa inay kambaniyaal noqoto. Dad yaryar oo dhalinyaro ah oo maaragtahay 20 jir iyo 18 jirana maalin kasta maxkamadda lasoo taagaa, iyadoo laleeyahay hantiyay dhaceen laleeyahay. Raggii guryaha dhistay ama maaragtahay xeebahii gatayna ay joogaan hoteelada weli ay ku sheekaynaan oo cido ayna taa u socotaa taad ka jeeda ayna dhihin oo la yaqaano. Kuwo yaryar oo aan caddayn loo hayna mar walba maxkamadda la keenaa. Kuwii caddaynta loo hayo oo ummadda Soomaaliyeed ay shaahid tahay, markhaati wada tahayne, wax maxkamad soo taagaa ma lahan. Hadda marka dowladda meesha ka jirtana waxaan dhihi lahaa aniga meel walba maasuqmaasuq uu ka galay, sida maxay ahaatay ciidamada wuu ka geliyey, maasuqmaasuqaa galay, xukuumadda maasuqmaasuqaa ka jira, maxay ahaatay baarlamaanka waa ka jiraya. Meel oo maasuqmaasuq ka maran yahay maba jirtaba, sababtoo ah
Okay, saan waxa ugu qaban karaa xaalka marka saas duuya madax dowladdii dhameyd ee musuqmaasuq tahay, musuqmaasuq waa la dagaalan la leedahay, na ragaadiyey oo caawa haddii aad Nairobi aad degan tahay, aad airport kasoo degto, airport kan bixi karti ilaa aad lacag dhiibto oo shirkada lacag siiso, shirkadaas ku geynaysa lambar 4, qasab sandulley kugu tahay, shilin bayaa haysan haddaad rabto, qasab waxaa ah inaad lacagtaas bixiso. Marka xaalku hadduu saas yahay, maxaa la samayn karaa?
Wallaahi horta shacabku waxba ma samayn karaan. Waxay ku xiran tahay dhibaatadan dadkii keenay waa baarlamaanka 329 xildhibaan oo maaragtahay Soomaaliya ay dooratay ayaa dhibkan u keentay. Ayakaan aakhira lagula xisaabtamayaa dhibaatada ay Soomaaliya u keeneen iyo maaragtahay godkaani ku rideen. God hadda oo sahal looga soo baxa ma ahan. Waxaa jirta ciidamadii uu Farmaajo uu tababaray, ninkaas uu tababaray oo maaragtahay ciidamo dowladeed u ekaay. Hadda waxaa cad in maaragtahay in la dabar goynayo oo maaragtahay taliyaashii laga dilay. Ilaah baan kugu dhaariya, waxaad og tahay Farxaan Qaroolaa laga bilaabay, waa la dilay. Nin dhalinyaro ka firfircoona ma jirin. Xasan Tuuraa ku xigay.
Maanta u dambeyso Waa la dilay. Maanta u dambeyso waa la dilay. Saraakiil la dilay maanta u dambeyso. Ka soco, wax la iska cad waaye. Laynta iyo xasuuqa saraakiisha waa garanay iyo askarta hoose lafteedu. Waxaan arkeyna kuliyadda ciidamada jaalisiyaad, waxaan arkeyna maaragtay, maxaan ku ihahdaa, wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan dhici jirin waa ciidamadii la bartilmaameed laga dhigtaba.
Ciidamada bartilmaamada laga dhigtaba, kuwo meel ka mid la aqoonin, meel maaragtay ciidamada ay kasoo galeen ayna jirin, hadda Soomaali taqaana ayna jirin, saraakiilaa laga dhigo, ciidamada loo dhiibi hayaa meel lagu soo tababaray iyo meel hadda iyo saraakiil nin oo maaragtahay waxaa la yaqaanaa ninka dablaha oo askariga oo askari kasoo bilaabo uu dablo noqdo oo xidigle laga sii dhigo meesha laga sii wado. Laakiin nin hal sano gudaheed maaragtahay inta lasoo tababaray laleeyahay sargaal waayo oo ciidan loo dhiiba oo meel
Marka waxaad leedahay marka taas dhaqankii dowladnimo oo hanaankii ciidanka la baabi'inayaa leedahay.
Waa la baaba'shay, saaida loo baabi'iyey, saaida loo baabi'iyey. Ciidamada hadda tirada badanna lasoo tababarana waa ciidamo calooshood u shaqaystayaal oo Imaaraadku keenaa. Waxaasuna ma noqon doonaan wax hadda Soomaaliya anfaca, wax Soomaaliya dhibay ku noqon doonaan. Ayakaas naftirkooda ah Xasanka naftirkiisa dhihi doono soo ma degi kartid mana duuli kartid, ayakaa dhihi doono marka dambe.
Waa imaanay ileen meel kale laga xukumaa.
Meel kale laga xukumaa way imaanaysaa asugu. Marka waxa waaye meesha maasuqmaasuqu uu gaaray heer waxaa la marayaa Aniga waxaan waardiyey ciidamada ajnabihana waardiye oo maaragtay wadamo kale ka socdo, ciidamadaasna waardiye. Marka waxaa dhacda in uu kuwiina loo tababarina waa la shirqoolo, waa la laayna mar walba oo waxa artaa ku socdo ninka. Marka ciidamada ajnabiga waardiyeynaan ciidamadii loo tababarayna maaragtay shirqoolaha dhamayna, mana dowladnimo u socdaa ninkaas?
May.
Lama dhihi karo waa wax dowladnimo u socdo.
Waa ciidamada dib lala dagaalama, waxaa arkaysaa in baabiin ciidanka waa dagaal ciidanka lagula jiro.
Waa baabi'in dowladnimo, waa baabi'in bulsho iyo waa baabi'in nabadgelyo, waa intaba waa tahayba marka.
Waa kaaga mahadcelina guulayso brother.
Anugu waxaan dhihi karnaa Meeshaas.
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelina saaxiib, sida waqtigaada qaaliga nala qaatay. Allah ku dhowro. Waxaan rajaynaynaa bal insha Allah bal markaana waxaan ku naqanaynaa aabbahan 90 jirka ah, bal waxa uu cabashada isu cabiro.
Waa qabasho, labaduba waxay ka jiraan dekeda iyo ayraboorka. Maxaa loo qaadi laaya? Isbaaraa labadaba taalla, shacabkana ka taalla, shaksiyaadna u taalla. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriyo musuq maasuq ahayn? Anigayga kan 90 jir baana Cabdullaahi Cali Faarax cunahaya. Dalka ninkii wax ka xoreeyey baan ka mid ahaa. 19 sano ayaan xornimada u dagaalamayay intaanaan qaadan. Dekadii aan ku dhaawacmay 55-tii ee mujaahid la iigu bixiyey ayaanay idhidda ka geli karin oo baabuurkaygii loo diiday. Maxay ku dhacdoon cadaalad darriyo musuq maasuq ahayn?
Bal aan gudubno ka qaybgalaha kale. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku maqlayaa.
Magacaada iyo halkaa joogto adigoo maasa, horuna u gal barnaamijka adigoo maasa.
Walaale, waad mahadsanta, waa ku salaamahaya. Halgamaa halgamaa, Ilaahay ha ku xafido. In badanoo adiga kula midana Allaha noo soo badiyo.
Aamiin.
Inta gabanaysana hawdka ka soo baxaan leeyahay. Magacaygu waxa weeye Saxnuuni Cali oo Maraykanka joogta. Waxaan salaamahayaa intii damiir lahoo Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii marka anigu meel kaleba aadi mahaye, wiilka ugu horreeyood soo qabatay yaa wax iga raacee. Waxaa iga raacay ciidanka la tababarhaya waxaa loo socdaabiye Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Waa runtii. Shala ma ahee doraad inay shalay inay ahayd baan jeclahaa. Shalay ayaa baabuur nooha ay u yaqaanaan baabuurtan faananka wuxuu ka soo baxay Caabudwaaq. Gaalkacyo iyo Caabudwaaq dhexdooda markuu marhayo yaa reerkii Sacad ahaa, Fiqi Kadabshiir reerkoodii, carruur iyo naagaana saaraa, gabar umulahaa saarado, ilmo dhowr bilood jira haysatay. Adiguma waxaad aragtay baabuur carruur iyo naaga saaran yihiin oo faana oo qori sabana lala dhacayo, basuuka lala dhacayo? Weligaa ma arag?
Ma.
Shalay dhacda.
Waa gar, xaggee ka dhacday meesha?
Dadkiina waxa weeye afarna dhulka naf lama dhicin, labana iyagoo googaan baya, lix qof baaba saarayd gaariga, dee faan buu ahaa.
Dhacdadaas xaggee ka dhacda marka, dadka la qaybsa bal.
Caabud Waaq iyo Gaalkacyo dhexdooday ka dhacda, baabuurkuna Caabud Waaq buu ka baxa.
Waa garta, yaa geysana marka? Maleeshiyaad geysana hayb ahaan iyo koobi?
Baabuurku markuu Waxaa geysanaya Fiqi baa geysanaya. Fiqi waxa weeye waa kansarka Soomaaliya ku jira. Fiqi ilma adeeradiisaa geystay, because Fiqi wuxuu ugu sheekeeyaa iska celiya, 91-kii baa loo noqonayaa dadkiina.
Waa yahay. Haddii hubkii magaalada hadda lagu soo Mudug lagu soo shubaayo, dhibaato saameyn intee leeg ay ku reebi doontaa? Annagoo og hadda hubkii la geeyey, maxaa ku yidhahdaa, Jubbada Shabeellada Dhexe, in beesha uu ka dhashay Xasan Sheekh laftiisa ay isku laayanayaan oo la kala leceeya, meydadku maraayaan kontomeeyo, boqoleeyo maraayaan. Marka hadda adiguna ma imaanayso soo wiilkaanu sheegayo oo kale in dagaaladii dib u soo cusboonaadaan, colaaddii dib u bilaabato, Gaalkacyo lafteedu ay dhexdeeda ka bilaabato, Gaalkacyo koonfur waqooyi xilligii ay ahayd oo la kala qaybiyo, dhibaatadaasuna ay ahayd Xasan Sheekh xilliguu yimi magaaladaas Gaalkacyo ee dagaal uu dhexdeedu ka abuuray. Arrintaas soo mid imaanaysa maaha, suuragalsa maaha?
Walaala macaana, way bilaabatay, waa bilaabanaysaa ma aha, way bilaabatay. Gaday ka bilaabatay oo Xasan Sheikh yidhi Farmaajo waa Mareexaan. Markuu soo istaagayna wuxuu yidhi Mareexaan in la dabargooyo weeyo, Axmed Madoobe oo xukunkii ka dhammaaday dusha uu ka saaro qawsaarkaas Kenya u kiraysan. Waad arkaysaa Xasan Sheikh wax raxmada Soomaaliya inuusan u hayn. Haddana maaweeluu ku hayaa. Gaday ka socotaa, Caawadaaq shalay ka bilaabatay. Dadka dadkoodii la xasuuqayna meel cidlaa ma fadhiisanayaan. Waadna waraysan kartaa carradii Gaalkacyaad waraysan kartaa, Dhuusamareeb baad waraysan kartaa, wareeba dadka joogoo damiirka leh, ama Hawiyahaadeen ama Daarood ha sheegteene.
Dadku isku damiir ma aha. Weydii baabuurkii dhammaa wuu shiilma sidii xayrtii buu shiilma.
Marka marka baabuurkaasi meeqaa ku dhimataa tiri? Dadka reer Caabudo waxaan rajeynaya inay si toos hadda noo maqli doonaan, nala soo xiriiri doonaan, xagta xogtana ay nala qaybsan doonaan.
Yes.
Bal marka waxba ma qarsano, maanta hal tuulaan wada degannahayo, adduunyada hal tuulaan wada degan oo dhacdada kasta waa laga warhaya.
Yes. Nacam.
Marka waxaan rabaa bal inta dhimatay iyo inta dhaawac iyo xilligoo saacadday dhacday dhacdadaas iyo siday u dhacday, mar labaad ma noogu celi.
Waa shalay waxay dhacday. Shalay anigu aan helay, hameen hore markaan hurudnay bay dhacdo, iyaga maalin oo ahay. Marka inagu haddaan anigu qurbaha joogo shalay baan helay warka oo aan la leeyahay shalay bay dhacda, laakiin waa hameen hore markaan hurudnay aniga adiguba waa markii la hurday, ma garata qurbaha.
Waa sax.
Waxaa weeye marka baabuurkaas waxaa leeyahay markii hore shan qof, dadka qaar baa isbitaal loo waday, gabar umulo ilmo yaroo 2 jiru 2 bilood jira ka xanuunsanaayeen baa ku jirtay, odayaal waayeelaha ku jiray, dad adigu malaado isbitaal u socday ahaayeen dad, ma garata. Waxaa weeye ilaa Garoowa waxaa indhaha in layska soo fiiqa iyo isbitaalka iyo halkaasaa loo aadaa, ma garanaysaa wixii Caawdaaq lagu qaban waayo, ma fahmaysaa? Dhuusamareebtaas laftirkeeda hadday dhakhaatiir dhaanta waa la aadi lahaa, dadkii aadaan ku badbaadayn, waayo carruurtii, ma garanaysaa, Caabud waa ka timid oo ciyaarayso, Cadaada ku ciyaarayso, caalamkoo dhan soo jiidatay indhahooda.
Ha.
Wiilashii daadguraynhaya carruurtaas markay ciyaarta dhammaysteen, wiilkii ka dhaqaaqaya jidkaa loo galo waa la dila, waana Habargidir waxaa disha. Nacamtii reer lala noolaan karo iyo reer lala degi karo, qof islaam oo Ilaahay jecel yahay darisba ugamaba dhigaba, ma garanaysaa? Baabuurkaas Caabudaaq dad ka raadi, afar qof baa naf weyday, mid waa garaabo aad buu u liitaa, midna waa dhexdhexaad, lixdaas qof baa gaariga saaray, waaba shiilmeen sidii baruurtii bay shiilmeen dadkaas. Sababta qoriga lala dhacay waa basuuke, basuuke carruur gaari ay saaranta lala dhacay ka war.
Ilaahay u naxariisto. Waa arrin Allah u naxariisto.
Midda
Sanuni, dhan kale marka waxa la sugaa hadda waxay tahay in dagaal sokeeyo, dhibaato hore iyo Xasan Sheekh waxa u soo socdaa sida la sheegaya Dhuusamareeb. Marka dhib baaba noo soo guuraad leedahay.
waxaan ku leeyahay shalayto adeerka Caydiid Allaha u naxariistee kuma guulaysan markuu Maxamed Siyaad waddanka ka eriyey. Hadduu dhihi lahaa ciidamadu ha ku noqdeen xeryahoodii, shacabkuna guryahoodii ha ku noqdo, horta ceelka maanta Soomaaliya ku dhacday kumay dhacdeen. Markii uu arkay in bililqadii bilaabatay oo dilkii bilowday oo dadku aysan gacmaha sharciga ku qaateenna, wuxuu ku duulay waxay ahayd dadka la yidhaahda Daaroodka, Gaduu ku duulay oo Kismaayuu ku duulay oo wuxuu ku duulay sidii baana muuqata, Caabud Waaqbu ku duulay, Balamal buu ku duulay, Gaalkacyuu ku duulay.
Laakiin casharaa laga bartay, duulaan waxba ma taraayo, dad deegaanka dad lama dhamayn karo, dad lama dhamayn karo, dadna deegaankooda xoog loogama qaadan karo.
Waxaa laga bartay Axmedow
Casharaa laga bartay.
lagama qaadi karo.
Casharaa laga bartay.
Axmedow, waxaa laga dhaxlay hal tuula inuusan furan Caydiid. Waa dadkii joogay waa joogaan, aniguna waa qaangaar baan ahay, waan joogay.
Sax.
Hal tuula lagama furan, bisaydna hubkii isagu watay baa laga furtay. Haddana hubka Xasan Sheekh la gariirahayo, gobolladu diyaar bay u yihiin, qof walbana waa diyaarsan yahay, hubkii horena waa la wada haystaa. Soo socaa la leeyahay Xasan Sheekh, otherwise iscasil, iimaanka Allaha kaa qaadee waddanka ka dhex bax oo ciidanka ha loo dhiibo ama ha loo dhiibo Cali Maxamed Geediyo ra'iisul wasaaraha iyo wax maamuli jiraa jooge, qof maamulka yaqaan ha loo dhiibo, ma garanaysaa? Haddii kale
Marka waxaad leedahay haddaan reer dalku musuq iyo lala dagaala iska daayo, waxaan halis ugu jirnaaba inaanu dadku qabiil qabiil isku laayaano, dib loo noqo si sagaashameydii oo kale.
reer Taas waxaan ku leeyahay waa Muslim iyo Bukhaari baan ku yidhi, haba ka leexleexan, haba ka leexleexan, waayo intii intii quruurux jiray waa jira.
Aad iyo aad umaadta. Bal ka qaybgalayaasha kale siinayna Saanuun, waa kaaga mahad celinaa.
Hal kelmad baan ku darsanayaa Axmed, oo hal kelmad aan ku darsado.
Haye. Haye.
Waxaan ku darsanayaa musuqa lala diraayo. Xaafad dhan oo Xamar ka tirsan, wiil injineera oo xafiisyada u dhisay waad aragta, ma garata?
Ha.
Wiilkii xafiisyada dhisay anigu looma ooyaan inuu yahay umalayn beesha shanaad yahay.
Ha, saas waaye.
Dadka aad iyo aad masaas soo maaha?
Ha, saas waaye.
Wakaas allaa yacisag, allaa yacisag. Wiilka injineerka oo dhisay xafiisyadaad aragtay oo qalabka uu soo qaadayna deynka ku dhisay, markuu dhammaystirayna xabsiga la geliyo oo ugu yaraan 9 bilood iyo wax la jira ku jiray, oo markuu yidhi xafidullah waa u ducaynaynaaye, Taliye Shub intuu idaacadda fadhiistay uu yidhi cuqubaa ka socota xabsiyada, Xasan Shiikhow xabsiyada xaaladoodu caadi maaha markuu yidhi. Shalayta waxaa tagay Xasan Shiikh kuwa isle isku qabiil baa tihiin oo wada humbaalaynahaya. Taliye Shub waxaa la yidhi intay idaacadda tagtid waxaad tidhaahdaa xabsiyadu waa barwaaqo, roob baa ku da'ay, waxay cunaan jeeni hilib ari maalinkii, Hawshaas daldal baa layidhi. Taliya Shub wuu diiday. Xabsiyada taguya saaxiibaya. Waxaa dhacday wax alla wixii xirxiraa uquba inay ku xirxiraayeen. Wiilkaa dhowr malyan baa loo haystaa. Dhowrka malyan oo loo haysta xafiisyadu ku dhistay, xabsigaa la geliyey. Mooryaan
Abaalkaa looga dhigo. Waa mahadsan tahay, waa dareemaynay, waa dhegeysanay.
lacagtiisii qaatay.
Saanooni, waqtigaa kuu dhamaad. Waa mahadsan tahay, guuleyso bay macanto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal markaana waxaan u gudbi doonaa ka qaybgalaha kale insha Allah. Waqtiga ka qaybgalaha kale insha Allah gudbi doonaa, anagoo mar eegeyna in aan insha Allah. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan, horow gal. Saaxiib, magacaada halkaa joogto adigoo mahadsan.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أحمد صحفي وكسلامة يا سومالي ودني TV آدنا وما سنتاي. Waxyaabaha jira maanta waddankan wax laga hadli karo ummadda iyo shacabka Soomaaliyeed waa u muuqdaa. Soomaali haddee god cusub ayay kusii socotaa. Musuq baa la dagaalaya, musuqna adiga aabbo u noqotay. Musuq lala dagaalayo meeshaan ma jiro. Meesha waxaa noo muuqata hanaankii iyo haykalkii dowladnimo iyo isku hayntii iyo badqabkii daleed Soomaaliya inuu meesha ka baxayaa noo soo caddaado.
Waa garta.
Sida annaga aragna, waad aragtaa odaga dekeda ka hadlaya oo gawaadiidleyda ka mid ah oo 90 jir ah, cimrigaas ku jiro, been ma sheegayo.
Sax.
Ikaamta kaska laga rabay dekedana uu ku galaayo, waajibkii oo shaqa ee u galeenna aysan helayn, meel walbana ay dacwo geysteen oo wax loogu qaadayn, dhaqaalihii ka imaadana, canshuurtii ka timaadana miisaaniyadii dakhliga dowladda si toos ay soo aadeen, shakhsiyaad ay jeebkiisa aadayso.
Sax.
Baarlamaankii ummadda Soomaaliyeed oo aqal sare iyo aqal hoose oo 329 ka kooban, ayagoo musuqa noocan arkayaan wax ka qaban karin, mooshinno samaynaynin, wadaniyad iyo daleed u adeegaynin, dhibaato weyn ay taagan tahay ee arkayaan in hadda wasaaraddii isboortiga hadda ay tiri, wasiirkii isboortiga yiri aniga gabadhaas waxba kama ogi mana dirin, agaasimihiisana garoonka uu ka soo wadiyey, guddiga olombikadana ay caddaysay, maamadii olombika ay tiri anigana iska fogeysay, iyadana oo jaamacaddiina iska fogeysay.
Waayahay, fahamka Dowladnimo dadkaan ka dhacsan yihiin is leedahay oo fahamka dowladnimo aysan garan karin oo nidaamka dowladnimo uu ku dhisan yahay, sida dowlad u shaqeyso aysan fahamkeedaaba lahayn, ma loo macnayn karaa musuq way dhaaftay tani?
Maamulkii
Ilaa waxaa waaye inta laana taagan meesha.
Waa ogi waa ogyihiin Waa ogyihiin, waa ayagoo yaqaana oo og ayaa musuq aabbahooda yihiin, dhaqaale urursi iyo daneed iyo dan gaar ah dalka iyo ummadda Soomaaliyeed. Waxa u muuqda waxaa tusaale u ah gabadhaas musuqa lagu qaaday, musuqa aabbaheed gabadhaasaa noqotay, waayo cid walba waa iska fogeysay. Dalka yaa maamulaa marka?
Maya, laakiin musuq weligood waa ku bixi jireen, laakiin waxaa waa wixii hadda lafteeda musuqaas wax ka weyn ayaa jiro shirarka caalamiga mas-uuliyiinta noo tagtaa laftooda mas-uuliyiin u qalma maa fiiri mas-uuliyiinta tagtaa, fiiri shirarka caalamiga dada xataa aan karti aan u lahayn inay afkaartooda ama ay la jaan qaadaan dadka siyaasiyiinta kale ee maarata ay iska hor yimaadaan, ay kulamada yeeshaan, aanan wax la qaybsan karin ayaa xataa siyaasiyiintana noogu jirto.
Maya, haddaan haddaan ku kala cadeyna, sug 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 sug.
Fashilku maba ahaba keliya gabadhaas keliya, wax yarba waayaba, laakiin golayaasha waaweyn ee caalamka ayaa fashilada ka dhacaysa.
Wax yar maaha, aan ku fahamsiiya, aan ku fahamsiiya, Aan ku fahamsiiya, wax yar dadweynihii Soomaaliyeedna hay dhegeystaan ayagoo dhagooda furaayo iyo aqoonta aan leenahay iyo dalkeena saan u naqaano ciyaaraha waxay yihiin inaan dadka u bayaaniyaan doonaya.
Wasiirka caafimaadka oo arkaysa su-aal lagu weydiinayay. Ay. Hay u bayaan, hay.
Olombikada dhaqaale ayay olombika kusoo bixiyaan iyadoon tartan ka dhicin. Waa la xareeyaa dadkii, tartamaa loo sameeyaa. Jaamacad hadday ahayd, jaamacadihii tartan ay galayeen. Tartankaas gabdhihii tartamay hebela qualifier noqotay number 1, number 2, number 3. Ummadda shacabka Soomaaliyeed way arki lahayn. Gobolladii dalka orodada loo qaban lahaa, orodada waxaa loo qaban lahaa nationalkii. Si wanaagsan ayay ku dhici lahayd oo laba garoon waaweyn caasimadda noogu yaalla oo qarankeena dowladdeena federal, Stadio Coni waa taqaanaa Madow iyo Stadio Muqdisho ayaa laisugu yeeri lahaa tartan ummadda Soomaaliyeed u daahfuran, ciddii guulaystana ee aragto kalsooni lagu qaado, tababarayaalkii oo loo dhiibi lahaana ay xusho wasaaraddii isboortiga, wanaag lagu xulo ayaa jira.
Sax.
Nidaamkaas haddaysan dhicin, dhaqaalihii loogu talagalay ilmaha lagu xareyn lahaa iyo raashinkoodii iyo jiifkoodii iyo tababarkoodii iyo dhaqaalihii ay soo dirtay FIFA kor ka soo dirtaa la cunahayaa.
Ku celi meesha. Marka FIFA lacagay soo dirtay oo dhaqaale ay soo dirtay mashaariicdan ee tartamada in loo qabto loogu talagalay tii baa la cun leedahay marka.
War dhaqaalahaas iyo mishaarkoodaba dowladda dhexe ma bixiso.
Haye.
Hadalka iga maqal.
Haye.
Xiriirka caalamiga ee isboortiga dowladda dhexe mishaar ay bixiso ma qaataan.
Haye.
Dhaqaalahooda iyo tababaradooda iyo seminaarada loo qabanayo iyo tartanka ay aadayaan iyo garoonka loo dhisayo kulli waxaa bixisa xiriirkaa bixiya, maahane wax dowladda dhexe Soomaaliya ee garoon dhisaysa ma aha.
Waa garta.
Tababaradooda iyo dhaqaalahooda yaa ku filnaan waaye ee musuq lasii aadeen.
Waa garta.
Dadkii u tartami lahaana wanaag iyo wadaniyad inay ku muujiyaan, ummadda tusaan oo mushaarka ay helaanna ay ku iimaan qabaan, ma sii aadine. Dad oo socdaal ah, safar oo Yurubaan rabnaa ah iyo waddan hebel ha nala geeyo ayaa hoosta maalintii ay joogto oo laga rabo inay xagga ka degto, maalintii la rabay tartanka ay ka qayb qaataan, tigidhi loo goynaa la diraa. Wax oo ummadda Soomaaliyeed oo iyo hay-adaha dooliga ahaa dhan ay og yihiin oo wanaag ku ambabaxay ma aha. Xiriirka kubadda cagta waa ka madax bannaan yahay, waa madax bannaan yahay.
Waa garta. Marka dhaqaalahaas jeebka lagu shubtay tartan ma la qabanayo? Okay, garoomadan dhaqaalaha ay soo laguma bixiyo garoomada iyo ciyaarahan gobollada, ciyaarahan dhacoo dhan, ururadaanu intee bay saameyn ku leedahay dowladdu iyo xiriirka guud ee maaragtay ii sheeg maxaan ku rahay.
Xiriirka kubadda cagta ay soo aadaa daaragta dowladda dhexe, madaxweyne qaran Soomaaliyeed looguma eedi karo. Wuxuu madaxweynaha taas madaxweyne looma aadi karo.
Waa gartay.
Xiriirkay toos u soo aadaa.
Waa faham. Haye.
Xiriirkii wixii toos u soo aadaya iyo maamulkiisa iyo dembiga hadda dhacayna, kow waxaa aabba ka ah xiriirka, waxaa ku xiga wasaaraddii oo maamulka gacanta ku haysa. Xiriirka keligii ma shaqayn karo, ma gudbi karo. Waa inuu wasaaraddii dowliga ahaa uu u gudbiyaa isboortiga, uu wasiirka wax ka og yahay.
Waa sax.
Qofkii baxaya oo garoonkaa ka duulaya, tartan aadaya, waa in markii wasiirka ay gaarto ra'iisul wasaaraha warqadda u gudbiyaa, ra'iisul wasaaraha uu saxiixaa, ra'iisul wasaarahana u gudbiyaa madaxweynaha wey.
Sax. Marka waxaa waye procedurekaas ayaa lasoo maraa.
Intaasoo dhan waa og yihiin, wax qof aan ogeyn ma laha.
Procedureka marka xagga hoose uu kasoo dhammaado wuxuu imaanaa wasaaradda shaqada isboortiga.
Qof kama duuli kara garoonkaas aan dowladda ogeyn.
Bravo, bravo, waa gartay.
Waa garat soo maa? Marka masuqa dee dalkii dhan baa masuq ku sii jira. Maamul hadda dhisan Soomaali ahaan markaan ka hadlano dalkeena guud ahaan, maamul dhisan iyo shacab bisil waxaan ku qiyaasi karnaa iyo hanaan dowladeed waa Puntland oo one man one vote-na wanaag u socoto.
Waayo hadda waxaan taagannahay airboortka ee dekedda magaalada Muqdisho aan taagannahay. Waa gartay. Waaya airboortka Muqdisho caawa ee noo taagantay iyo dekedda. Haddii aad rabto caawa inaad Muqdisho ka dhoofto ood Kenya aaddo, ama aad doonayso inaad Gedo ama tagto Kismaayo ama Baray ama Boosaaso ama Garow aad tagto ama Gaalkacyo inaad tagto la rabo, suuragal ma tahay inaad ta lugayso, lug aad ku tagto airboorka, diyaaradda aad rabtaan aad ka raacdo adigoo aan qarash kale aanan bixin, ama mooto inta qaadatid, mootada iskaba dhaaf daarid, xataa inaad ta lugayso airboorka lug ku gasho? Mase waxaa lagu leeyahay marka airboorka tagto waa inaad noqotaa oo Sahal, baska Sahal soo qaadataa oo lacag aad bixisaa? Taas ma jirtaa?
Dadka sahla la raacaa waa la ogyahay, waa loo caadeeyey ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Marka Sahal aniga maxaa ugu qasbaya muwaadin Soomaaliya inaan Sahal nin shirkad lacag siiyo? Waxa uu qasbaya maxay tahay airboortka inaan ka baxo si toosa?
Dadka qaarkiisna waxaa weeye oo gaari oo wataano oo gaari qof uu yaqaano ama qof dowladda u shaqeeya yaqaano ku tagana waa iska jiraa.
Soo musuq maaha marka? Musuq ma tahay mase musuq maaha? Waayahay, waaya musuq ma tahay aan kuu sheegay taasaan rabaa.
Qof bajaaj ku tegi karana, qof bajaajkana meel uu ku egyahay, meesha kala wareega, wixii ka dambeeya sahla ku qaadaya.
Sahal soo maa Xaajidool, garaashka Xaajidool agtiisa ahayd ama maaragtay isha warshada maaragtay Bayl. Haddii aan ka dhaqaaqo airboortku wax yar ii jiraa, waa lugeyn karaa, lug soo kuma tegi karo, layma ogol, mase waxaa waye jidka laga soo celina?
Maya, lug jidka wey dadka qaarkii qofkii raba lug waa iskaga tagaa garoonka, lug waa lagu tegi karaa, laakiin lug nin boorso wato iyo culaab wato ma lugeyn karo.
Marka baabuurkaadana laguma ogola, mootana laguma ogola, $8 inaad bixiso ama 10, $11 maa la sheegaya inaad bixiso aad ku qasban tahay.
Waa sii socod iyo soo socodba soo noqodba labadaba waa inaa soo raacdaa.
Maxaa looga dan lahaa marka? Maxaa looga dan leeyahay marka?
Haddaa baxdo iyo haddaa shirkad gaaraya waxay ila tahay masuqa koogiis waayo inay furnaato waddadaas waaye.
Ujeedka loo sameeyey maxay tahay?
Waddanka waa taqaanaa, airport waa laga soo degi jiray, waa laga baxayaa.
Yaa dhaqaalaha, yaa shirkaddaa iskale marka? Cidda iskale oo mas-uulka iskale yaa marka? Waa dad gacan saar leh xukuumadda miyaa dadka madaxda sare?
Wax oo shirkad waxyanaana male, ummadda dhan aa ka shaqaysan lahayd.
Dad gaaro gacan saar leh xukuumadda.
Taa waxa iska cad waaye. Waddankii oo dhan dhinacayna xagga dowliga aan ka qarrimanahay, waxaan kaga qarrimanahay baarlamaan ma jiro, golo fulina inay jirin. Waxaa kuu caddeeyey wasiirkii isboortiga, waxba ma ogi. Dowladda magaca cusubaa u bixinaba, Waxba ma ogayaa la dhahaaba, ma ogi.
Ma ogyahay. Walaa xawla walaa quwwata illaa billah alcadiim alcadiim. Ilaa walaa jiro
Waxaa noo soo baxday dowladdii ma ogi. Marka haddii badda la gadayna ma ogi kusoo dhaga soomaa dhulkii haddii la gadayo.
ma ogi la yidhahda. Ma ogi. Ha.
Hadda dowladda Etoobiya waa ujeedaa, wax ka hadla maa jira. Prime ministerka Etoobiya badda dekadihii Soomaaliya qaadanaya iskale.
Ayaa xoog ku qaadanayo. Marka ma ogi muxuu sheegay? Ma ogi.
Xoogaa ku qaadanaa leeyahay.
Haye.
Xoogii wixii difaaci lahaa, ciidamadii difaaci lahaana xeraab looga gala nalaga gubaya.
Marka ninkii haliyey oo la arka
Wax haddana nin shaqada laga tiraayo male, nin shaqada laga tiraayo madaxweynaha awood baawurkiisa iyo dowladnimo inuu adeegsado laga rabay ayaa laga doonaya. Xasan Sheekh waxaan ugu baaqayaa madaxweyne qarameed inuu noqdo, in waxa dhacayo uusan indhaha ka dadan, Ilaahayna uu ka baqo, dalkiisana u baqo, sharaftiisana uu dhoorto. Laba jeeraa Ilaahay madaxweynenimo oo dalka kaga dhigay. In uu ninkii khalas noocaas gala wasaaradda isboortiga waxba kama ogi, wixii dhahay prime ministerka u yeero, xilka ka qaad, wasiir kale hala geeye, hala geeye agaasimayaal kale, aabe gaashaan dhigi ka soco meesha.
Wallaahi ayadaba xanuunkeeda leedahay.
Wasiirka amniga aaba ka soco, kale wadanka dadka qaban kara in loo dhiibo.
Waa mushaqo maalinba taagan musuqmaasuq. Waaye fiiri, haddii madaxweynihii musuqmaasuq ku yimid, dhegeyso, baarlamaankii musuqmaasuq ku yimid, waddankii dhan xillo ka lahaay wada musuqmaasuq yihiin, yaa musuqmaasuqaan marka cirib tiraayo? Wixii oo dhan waa musuqmaasuq, walaalo gacli.
Wixii oo dhan inuu musuq maasuq iyo iyada la og yahay oo la arkay, ummadda aragtay, maamul goboleedyada ay ka gaabsadeen. Hadda Puntland fiiri, one man one vote aaday, wayna ka gaabsatay dowladdii dhexe. Marka wax ka socda meeshan wax sax maaha, sababtoo orodadaas markii la qabanayo Puntland la dhaho gabdhe orodo ay soo dir, Jubbaland soo dir, Koonfur Galbeed gabdhe soo dir, Hirshabeelle gabdhe soo dir, Galmudug gabdhe soo dir, gobolka Banaadir gabdhahaaga diyaarso, Madaale gabdhihii garoonka la isku geeyo, la tartansiiyo, tii u qalanta oo la qaado. Wadanka waxaa la dhihi lahaa musuq maasuq kama jiro, Soomaaliya waa saxantaa la dhihi lahaa.
Marka wixii nagula xamanayay oo markhaati leh, oo hadda waxay nagula xamanaya markhaati leh.
Ma jirto. Waxaan waa iska cad yihiin dad oo macnaha qabya ninkeeda dhamaystiray sooma dhihin Xasan Sheekh.
Ha ha.
Qabyadiiya dhamaystiran rabaan, qabyadiiya jababka lagu qaadan rabaa. Iyo waxaa ku xigaba Soomaaliya heshiis ah, dunida la heshiis ah, run bay moodeen Soomaaliyan kala geynaa, dunidan ka kala dila waay. Arrimaha dibadda shaqaynaya ma aragta?
Maya, dowlad maya, wasaarad shaqaynaysa ma haynaba. Mashaariic la furaa, wax hore u socda, wax yididiilo la dareen dowladnimo. Waa hal, waa bahal densan waay, waa wadan densanba. Madaxweynuhun baa waa dibadda waa yimid, waa baxay, waa yimid, waa baxay, waa yimid, waa baxay, waa yimid, waa baxay.
Koonfur annaga waaba yaabanahay, waxaaba loo sabcinahayaa.
Ya.
Haddeertan amay doorasho jirtaa dalka may dheh?
Maya.
Hadda waxaa loo sabcinayaa Siciid Cabdullaahi Deni. Wallaahi inaan ka qarnin shacab weynaha koonfur min Soomaaliya oo dhan. Isoo doorasho aadahayo oo sii samaynhayo ayuu meel walba iyo warshado xarag jarahaya.
Sababta maxaa keenay?
Inta wax warshad hataa xarag jaraya male warshad ninkii wax kii kusoo kordhin lahaaba inuu khatar galo isaga carar dalka halista.
Warshad maahane hataa hantidii dadkii dhibaatada dhibaatada hadda taagan waxay tahay hanti boobka oo Muqdisho ka socda iyo hataa Minnesota arkay dad maarata meesha Warsangeli oo warshada dhulkooda la boobayo.
Hanti boobka waaba arkay, shacabka qaylinaya waa arkay, hooyooyin oo isla beesha madaxweynaha ah oo qaylinayo, maqaayadihii dhulka laga jijibinayo waad aragtaa.
Arrinkaas arrin xun soo maaha? Ya.
Waad aragtaa Kaxda oo laga qaylinayo, guryihii dhulboobka ka socda meel walba oo TV laga soo deynayo oo wariyaalka ay ordayaan oo la soo deynayo, shacabka qaylinaya, dhulkaa nalaga boobaya, dhulkaa nalaga qaadanaya.
Waayahay, seedadkan ku xaggee ku noolaan doona hadda hanti hadday boobaan dowlad dowlad kale imaan doontee, xaggee kula noolaanaya hantida ay boobaan marka?
Dowladdii baa maxay noqotaa dee ma ogi iyo dhulboob may noqota? Marka magac cusub maan u bixinaa? Dhulboob iyo ma ogi maan dhahnaa?
Dhulboob moogaa la yidhahdaa, labadaba isku noqon kartaa, labadaba waxay ku sifowdo waay.
Waa yaabnay.
Ya.
Soo bixisaaba dadka dhan hadda waa la qaatay, wariyaal qaarkood iyo TikTok waa loo jarjaranaya. Kelmadii xalay aa soo bixisay maxay ahayd habeen hore?
Wallaahi waa ilownimo aniga lafteena mogta, waxaaba kaa dhalana marka aad xaalad aad gedgediso lafteedii ayaa wax kaa imaanayaan, mogta, ma fahamta? Markaad la murugooto waddankaadii uu yahay.
Hadda dad qaarkood jaa waxay dareemeen marka Galmudug wareeg labaadaan dagaalka bilaaba, war ciidamadeena ku filan Etoobiyaan iyo bakti wax loo baahan yahay maaha. $1,500 oo dalkeena deyn ay ku gelinayaan ay qaadanayaan, wiilasheena $200 ay ku dhimanayaan.
Sax waa.
Puntland oo noo dhow $270 iyo raashinka gaar ay qaadataa, waa maamul goboleed. Central governmentna 200 ay nooga dhimanayaan. Ku shisheeyana waa la rabaa oo 1,500 dalkeena ku qaato, dalkiina deyn ku ah.
Hadda marka haddii ay saas tahay, marka maxaa xaloo samayn karnaa marka oo oo la- oo is leedahay raja oo la samayn karaa marba haddii dowladda saas tahay?
Meeshaan dhan wada musuqaa socda iyo dhaqaalo urursi dhib ma laha. 40 sano Soomaaliya god bay ku jirtaa. Baarlamaanka bixina ma hayno baarlamaan oo ka bixinayo oo mooshinno geysan kara oo karti leh.
Kartidooda banaanka dhigaya, qalad ka dhacayna arkaya, shacab Soomaaliyeed iyo adduun dal iyo dowladaha caalamka dhan ay ka qaylayaan. War wasiirkaas hana laga qaado, yeeli mayna dhahayo male. Baarlamaankii oo cod tuuraya oo gacan taagaya ama cod ku ridaya ama mooshinka geynayo prime minister iyo madaxweyne mooshinka geynayo dalka looma hayo.
Ilaa marka taas timaado waxaad leedahay musuqa waa iskaga jireena iyo marxaladda foolxumada. Marka musuqan iyo foolxumadan intii nidaamka baarlamaanka wax ka bedelayo awoodda baarlamaanka ilaa wadda kale waa iskaga jireena leedahay garaad sooma.
Hadda baarlamaan oo kaa bixiina ma leh, nin caseeye ah la iska geeyey, meeshii laga keenaba aadan sheegi karinba, aqoon lahayn, aqrin lahayn, waraaqaha loo dhiibaya taa qaarkood ma aqrin karaan meesha fadhiya laba boqol iyo labaatan.
Marka dalkii marka waxa waaye waxa waaye marka masaasaan ku fiirsan karnaa marka shacabku inuu istaago oo arrintan ka dhidhiyo, dadka aqoon-yahanadu warbaahinta laga hadlo, arrintan la dhiirigeliyo, laga hor istaago. Dalkii boobaa ku socda, sumcad dila dowladnaan baa ku socota, nidaamka dowliga ah la baabi'ina. Waa arkayna hadda Jimcadda Qumaha ka dhacaysa qodobo ayay soo saartay ay ku leedahay haddii qodobadaas aan laga soo bixin muddo xilaad, muddo intaas laga soo bixin, dowladda Soomaaliya xataa jiritaankeedii aqoonsiga yaroo haysto meesha ka baxa. Marka arrinkaasoo dhan maxay keeni abuuri karaysaa marka haddii ay siyaasad xumada dowladda iyo dad aan dowladnimada waxba ka fahamsanayn oo arkayso inaan hanaan dowladnimo aysan lahayn ama aanan lahayn maaragta hami dowlaba xataa aanu ku jirin, haddii dalkay hormoodka ka yihiin hantida dalkay dadkana ay baabi'inayaan, burburinayaan, wax walba ay baabi'inayaan, ay dhibaato ay ku yihiin ummadda iska horkeena, hubkii shacabka Soomaaliyeed loogu talagalay cadowga in lagu difaaco in cadowga loo geynayo qabiilada loo iskugu dhiibayo, waxaasoo dhan hadday jiraan.
Dhulboobka adduunka dhan arkaya, dhulboobka iyo shacab banaanbaxaya la arkaya, shacabka ciidamo laga dhameeyo banaanbaxaya marka la daawanayo, wax walba caalamka wuu arkaa. Musuqa ugu sarreeya dalka ka socda, baarlamaankii badbaadin lahaana ma jiro, baarlamaankiyaaba musuq ku imaaday.
Ilaahayaa jiro jaliil marka.
Baarlamaanka dalka ugu fiican Soomaaliya lagu tilmaami kara kaa maamul goboleedka Puntland waay. Wax dhisid iyo dhaqaalahoodana akoonkooda laga cadaynayo iyo baarlamaankooda laga sheegayo iyo dhaqaalaha wixii u ururay oo shacabka u hayaan iyo wadooyin loogu hagaajinayo. Inta wax lagu hagaajinayna ma leh, burbur daleed, musuq maasuq waad aragtay. Hadda waxaa ku soo xigay tartankii oo Brussels ku soo xiga, kii Brussels orodada hadda dhacaya. Oo wixii baxay shacab Soomaaliyeed ma kabar hayaan, maba oginba. Hadda asoo dhacay la arki doonaa haddana.
Aad iyo aad garad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay waqtigaada qaaliga nala qaat. Allah ku cusiyey saaxiib.
Aad baa u mahadsan tahay walaal,
Aadan halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SW TV, Soomaali Wadani TV, oo aad noogu barataan barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada, oon aalab ku soo qaadano mawduucyada ama isleenahay mawduucaan isleenahay bulshada Soomaaliyeed in laga hadlo ama laga doodo ama laga falanqeeyo ayuu mudan yahay ayaan inta badan ku soo qaadanaa.
waa kaa mahad celinaya.
Waa barnaamijkeen inta badan aanu ka baxno 4 habeen oo ka mid ah toddobada maalmood ee usbuuca ku jirta. Haddaba ku xirnow Soomaali Wadani TV, alaaba aanu soo qaadano barnaamijyada falanqeynta arrimaha bulshada, arrimaha maarata bulshada iyo arrimaha siyaasadda. Kuna xirnow oo noqo mid walba ku xiran marba asxaabtiisa la wadaag. Haddaba ka qayb qaado barnaamijyada aanu sameyno. Waa barnaamijyada ka yimaada bulshada xaggeeda, aragtida bulshada ay noo soo gudbiyaan ayaanu qaadanaa. Ma aha mid aanu kaligan iska abuurno, laakiin aragtida bulshada ay noola soo qaybsadaan iyo doodaha ay keenaan oo yidhahdaan mawduucaas ayaa habboon in laga hadlo una baahan in laga baaraandego, dadku inay falanqeeyaan, bulshada loo ifiyo ayaan inta badan soo qaadanaa. Haddaba haddii aad hayso barnaamij aad is leedahay doodo ayaa uu ku wanaagsan yahay in laga hadlo, bulshada Soomaaliyeed falanqeyso, dadka loo ifiyo, kor loo qaado loo baahan yahay, waxaan rabnaa inaanu Soomaali Wadani TV haddaan nahay aanu kula qaadano. Haddii aad tahay dhibane oo dadka dalka gudihiisa joogto ama aad xog hayso, Soomaali Wadani TV page-keena ayaa si toosa ugu ayaa telefonka ugu yaallaa. Haddii kale telefonka shaashadda hoos maraya inaad lambarkaas ayaad nagala soo xiriiri kartaa si toosa, ama lambarkan si toos ayaad naga soo wici kartaa, ama aad noogu soo diri kartaa fariin, qoraal, cod ama muuqaal aad is leedahay, maadaama ogsoonahay in culays warbaahinta gudaha ay soo saartay dowladdu. Haddii aad hayso xog, haddii aad hayso fariin, muuqaalkaada noo soo gudbi adigoo ka hadlaya mawduuc aad leedahay dhibaato ayaa dadka Soomaaliyeed dhibaato ah in wax laga qabto u baahan. Tusaale ahaan, tusaale yar ayaan idiin soo qaadana. Waxaa jirta tagrifal awoodeed iyadoo lagu sameynayo dadka qaarkood, adigoo jooga magaalada bartankeeda maraya, waddada dhexdeeda adoo maraya ayaa waxaa arkaysaa tusaale ahaan awood ciidanka dowladda oo tagrifal ku sameynaya dad Soomaaliyeed. Fadlan muuqaal ka soo qaad, annaga noo soo dir si toos, annagaa warbaahinta gelinayna, falanqeynayna, bulshadaan la qaybsanayna. Waxaan kaloo ku sheegay haddii aad qabto cabasho, haddii aad tahay shaqaale dowladeed, haddii aad tahay qof ka mid ah shaqaalaha dowladda, haddii aad tahay qof rayidoo Soomaaliyeed dhibaato kale lagu hayo, haddii aad tahay milkiilaha hantidiisa xoog looga haysto, haddii aad tahay nin lagu dhibaateynayo dhaqaalo uusan bixin karin, haddii aad tahay cabashooyin, haddii aad tahay qof kale oo nuucuu doono dulmiya tabanaya, muuqaalka soo duub, codka noosoo muuqaal noo soo duub, hawada soo raaci, annagaa hawada gelinayna insha Allah. Wuxuu noqon doonaa laga yaabaa inaan barnaamijkaas dood aan ka sameyno.
Ku xirow TV-gan, waa TV-giina, bilaa shuruud ayaanu kugu shaqaynaynaa. Muuqaal kasta wax aan ku xirayno ma jiraan, laakiin waa inuu ahaadaa muuqaalkaas aad soo diraysaa. Muuqaal markaad soo duubayso uu ahaadaa muuqaal sidaa hadda aan taleefonkan aan kuu tusi doono. Muuqaalka taleefonku saana waxbaa loo duuba, laakiin ha ahaato muuqaal saas aad u duubayso. Duubitaankaada ha ahaada saas si muuqaalkaas u noqdo muuqaal teele. Muuqaalka taleefonka balac balac u duub si muuqaalkaas u noqdo muuqaal teele oo aan la qaybsano warbaahinta, si ay warbaahinta ugu sahlnaato ee looga qaybsado. Haddaba meel walba dunida kaga sagnow, haddii aad tahay dhibane, aad rabto inaad dhibanaad tahay, ama aad doonayso dad dhiban dhibkooda in la baahiyo, ama aad arkayso wax in wax laga qabto u baahan, muuqaalkaas nala qaybso, nala soo gudbi isla markii aan soo gelinina. Cid kasta ahaato iyo cid awood kasta ahaato iyo meel kasta joog, waxaana garabkaa taaganahay, waa kula shaqaynaynaa. TV-gan waa TV-giina, adeega bulshada wuxuu u furan yahay si liwajlilaahi uu furan yahay, adinka ayuu idin shaqaynayaa. Ha ahaato, laakiin waxaad fariinta aad soo gudbinayso, waxaad soo gudbinayso wax muuqaal cad oo la arki karo oo runtii ah wax jira. Ma qabanayno cod keliya, laakiin waxaan jecelnahay muuqaalka aan gudbinayno waa muuqaal si toos aad u soo gudbisay. Cid walba oo dhibaataysanna waxaan weliba aad u danaynaynaa dadka dacwadaha maxkamadaha, dadka dhibaatooyinka lagu qasbo. Waxaa laga yaabaa caawa inaad tagto maxkamadda, inaad xeeralyaha u tagtaa laga yaabaa, inuu xeeralyaha lacag ku weydiiya laga yaaba. Intuusan ku weydiin, fadlan waxaan ku sheegaa taleefonkaada ha kuu daaraado, ha kuu daaraato kaamirada, miiska fariiso, muuqaalkaas ka duub. Waxaa waaye wax caddayn biri kuu noqon karo. Haddii nasarkaala oo booliiska ama militariga lacag ku weydiisto, haddii meel isbaara aad timaado oo lacag lagu weydiisto, muuqaalka ka qaad, taasaa kuugu filan la dagaalan aan la dagaalanto. Marka saaxiib, waxaad marka u helisa naftaada, waxaad u helisa walaalkaada imaan doona, waxaad u helisa qaranka Soomaaliyeed, waxaad ka qabata tuug, waxaad ka qabata tuug. Marka nala qaybsada, annaga ayaan si toosa noogu soo dir warbaahinta Soomaali Wadani TV, si toos ugu soo dir, annaga ayaa si toos u baahinay adagoo noola soo xiriiraya lambarkaas shaashadda ku qoran WhatsAppkiisa, qoraal noogu soo dhiib. Waa mahadsantihiin. Ku xiran Soomaali Wadani TV oo ka qayb qaad marba. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, warbaahinta Soomaali Wadani TV, warbaahintiini, warbaahinta shacabka Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeenka idin wacnaado, habeenka habeennimada waxaan idin leeyahay meel walba dunida ka joogtaan Ilahay caafimaad iyo nabad barwaaqo. Waa barnaamijkeena saacadlaha falaqaynta siyaasadda aan caawa kusoo qaadanay arrinka musuq maasuqii magaalada Muqdisho aafeeyey ee airboortka iyo dekeda oon caawa ku qaadaa dhignay. Haddaba musuqaasoo isbaarad u taalla ay tahay xukuumadda lafteeda. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeen aan kusoo gabagabayna. Waana Axmed Didacdoodan dhahaya habeenka haddii wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maalin walba meel kastoo dunida ka joog. Assalaamu calaykum.
Ahaano waan dalkeena lahaano.